Maanta la filaya in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu gaaro wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa horey u gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa waxaa gaari doonaa wafdi ka socda dowlad goboleedyada qaarkood. Amniga guud ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay halkaas ay ku sugan yihiin. Ciidamo isugu jira dowladda federaalka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo kuwa deegaanka ayaa si wadajir ah ugu shaqaynaya sugidda ammaanka ee magaaladaasi. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood iyo kuwa kusii qulqulaya magaaladaasi ayaa ka qaybgeli doonaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo la doortay 30-kii Agoosto 2025-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siinaysa booqashada Laascaanood, maadaama ay tahay magaalo astaan u ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa kii labaad uu ku tego magaaladaasi kadib booqashadii 12-kii Abriil 2025-ka oo loogu magacdaray safarkii wadajirka nabadda iyo midnimada. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.